Madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee aqalka sare oo ka bilowday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kuwo kalena la filaya in ay dhowaan ay ka dhacaan. Waxa uu xusay arrinta mudanayaasha gobollada waqooyi ee dalka oo uu sheegay in isfahamwaaga dhexdooda ah aanu ahayn mid ayaga ku kooban ee uu yahay mid gacan saddexaadii ay ku jirto. Waraysi aan la yeeshay isagoo ku sugan dalka Maraykanka waxa uu ku bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana maxsalaamaya bahda Radio Kulmiye iyo intii bay dhegeysanaysaba. Horta in wax bilowdaan oo doorasha bilaabato aad bay runtii aan u bogaadinaya, way fiican tahay horta in lagu dhaqaaqo oo soo xulitaankii aqalka sare la bilaabo. Waa wax yani hore loo gudbay, waa la socday oo doorashadiiba bilaabatay, mid lagu farxa weeye. Laakiin dhanka kalena markaad eegto sida hadda dee cabashadu ay u soo baxayaan, laba meelood baa hadda wax laga doortay oo ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labadiina isla markiiba cabashooyin aad u tiro badan ba ayaa ka soo baxay. Waan garan karaa dabcan rabitaan baa jira oo dhinacyo badan oo isdiidani ay rabaan doorashadan soo socota sida ay saameyn xoog ugu yeelan lahaayeen. Marka nin walbaaba de wixiisu dhankiisu wax muuqaya. Marka u malaynmaya dee wax 100% sax oo cadaaladahi inay meelna ka soo baxayaan. Marka laakiin dee doorasho xuni doorasho la'aan bay dhaantaaye, waxay ila tahay de wixii dee meeshaa ka soo baxa in lagu wada qanci doonaa u malayn doonaa. Yani in the end, ugu dambaynta wixii soo baxay waa lagu khasbanaya, waa lagu khasban yahay umalaya in la qaato, laakiin qanaaco marna ma jirayso.
Waa gartay. Marka bal waxaad ka warantaa waxyaabaha aad ka maqlaysid maamul goboleedyada dhiman iyo hardanka dhici kara, sideed aad isleedahay wax waa lagu sixi karaa oo qayla la'aan wax waa ay suurtagelayaan?
Wallahi adeer, marna meel horta ma dhacayso, sakuusha marna qanaacana ma jirayso. Anigu ma garanayo dadka soo baxay labadan gobol dadka ay yihiin, laakiin waan maqlayaa dad yani ka qaylinaya oo leh ma taqaannaa nin iyo darawalkiisa la isku qoray, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu soo xushay dad qaraabadiisa iyo dad ma taqaannaa xididkiisa ayuu meesha ku soo wada qoray. Dadka de anugu shaksiyadooda ma aqaana maaha, marka taas anugu si oo yani dow ugama jawaabi karo, laakiin waxaan cabirayaa waxa weeye qaylada ka jirtay dadka soo qaylinaya oo ama wax waayey ama yani dowlad goboleedyadaas dadka ka tirsan oo ku abtirsado oo ma taqaannaa ka soo jeedahay cabashooyinka ay samaynayeen ayaan bal cabiri karnaa. Haddii saa wax u dhaceenna de kolley wax fiican kolley ma aha sida aniga ila tahay. Marka gobollada haray, saddexa gobol oo hartay, aan dhowrno wixii ka soo baxa. Haddaanu kama hortegayno oo waxaasaa ka soo bixi doona dano maba oran karaba, dano urku baalamaahi. Waa maqlayay matala Galmudug oo kale odayaal ka hadlaya oo leh ma taqaannaa lama filayo cadaalad darro, cadaalad fili mayna iyo haddii waxaas soo baxa waxaasaa dhacaya iyo hanjabaade iyo waan maqlaynay. Dhanka kalena guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug oo soo si fiican hadlay, magaciisa Gacal, oo leh cid kursi loo xirayaa ma jirto, doorashadu saxab u dhici doonta, isna waa maqlaynay. Marka waxaan isleenahay yaana hadda ka hor dhicin saddex gobol oo dhiman waxaa ka soo bixi doona, aan dhowrno, aan aragno, kabacdina markii wax badan ay soo baxaan unbaa si fiican loo falaqayn karaa bay ila tahay aniga aragtidayda.
Waa gartay. Madaxweyne Gaas, aqalka sare ee hadda doorashadiisa ay bilaabatay oo gobollada qaarna ay dhiman yihiin, badanaaba murashaxiintu waxa ay ka cabanayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in ay nin jeclaysi iyo wax la mid ah. Marka taas qaab looga siraad karo ma jirtaa oo looga gudbi karo?
Haddii aan la bedelinin qaabka markii hore lagu heshiiyey oo ah waagii anigu daa meesha aan joogno 2016-kii, oo ahayd in aqalka sare xulitaanka uu leeyahay madaxweynuhu, laakiin doorashada uu leeyahay baarlamaanada dowlad goboleedyada. Haddii taa aan qodobkaa wax laga bedelinin, cabashadaani sidaa hadda u taagantay u taagnaanaysa, sababtoo awooddii baa madaxweynaha loo siiyey inuu isagu qofka soo xulo. Dabcan qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay rabaan inay ma taqaannaa ay noqdaan iyagu ay rabaan Soo saareen, madaxweynimo ku soo saaraan. Qaar waxaa laga yaaba laftigood inay musharaxiin yihiin, wax kastaa dhici kara. Marka saas maadaama ay tahay, waa suurtagal noqon mayso in la yidhaahdo marna awooddiina la siiyo lana eedeeyo. Haddii awooddii la siiyo, isagay la rabaa moogta inuu cadaalad sameeyo oo qabiilada u kala xaqsooro oo gobolladii dalka uu xukumay uu laftigooda u cadaalad falo oo madaxweynaha laga rabaa. Dabcan isaga si toos u saameynaysa hadduu cadaalad darro sameeyo, dee gobolka ku noolaa iyo dadkiisii iyo qabiiladii ku noolaa iyo degmooyinkii iyo gobolladii iyo muusan u cadaalad farin, cadaalad u samaynin, dad wanaagsanna usoo saarin, isagay saameynaysaa shaksiyan. Laakiin awoodda waa la siiyey, in badanoo ka mid ahina sidii saxda ahayd inay soo dhaqmin baa suurtagala. Dabadeed eeduna way qabanaysaa dabcan, laakiin haddee eed wax laga qaban kara maaho, awooddaa loo siiyey inuu isagu soo xulo.
Waa gartay. Bal waxaad ka warantaa gobollada waqooyi oo kale ee Somaliland lafteeda. Ra-iisul wasaaruhu dhowaan isku dayo uu sameeyey waa suurtogeli weysay in la isu keeno. Weli qayladooda waa ay taagan tahay oo ra-iisul wasaaruhu inuu maamulo ayuu ka codsaday. See loo xallin karaa kuwaas?
Walaalo, arrinta waqooyi horena waa uga hadalnay. Aniga waxay ila tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa waayeel waayagu annagoon isyeelyeelin. Waxa aniga ila tahay, haddii aysan fara kale ku jirin, haddii aysan mataqaanaa gacmo gacmayn kale aysan ku jirinin, Cabdi Xaashi iyo Mahad Guuleed labana odayaala weeye, labadooda ixtiraam bay aniga iga mudan yihiin. Waxaan is leeyahay waxay ku heshiin karaan ayagaa hadda dadkii madaxdii u sarraysay ee gobolada madasha ayaga weeye. Dabcan Somaliland laguma qaban karo doorasho oo dad haddee dowlad waxay sheeganayaan inay goosteen oo dalka ay ka go'een oo goositaanka bay mataqaanaa ay ku dhawaaqeen oo dee ay ku shaqeeyaan. Marka dabcan waana muhiim dadkani inay ka mid noqdaan dowladnimada Soomaaliya si matalaad ay u helaan dadka waqooyi oo aaminsan midnimada. Marka waxay ila tahay waxa ku jirahay meeshii maaha isdiidan haddii inta qol laisu geeyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi soo heshiiya. Waxay ila tahay inay soo heshiin lahaayeen haddaan gacmo kale ku jirin oo ay aragtidooda iyo fikirkooda iyo matalaad dhaba inay soo saaran dadka reer waqooyi hadday tahay, way samayn karaan, wayna samayn lahayn bay ila tahay. Laakiin aniga danigaygu ina badan isma badiyo, dee daniga qaarkiisna waa iska dembiba. Waxay ila tahay gacmo kalaa ku jira aan ogolayn in si cadaaladi arrintaas ay u suurta gasho.
Waa gartay. Marka maadaama aad bilow fiican aad ku tilmaantay, murankana uu taagan yahay, ma isleedahay waxa ay ku wada dhammaan karaan wax cadaalad ah macal aqalka hoose haddii lagu daro sida ay adiga kuula muuqato?
Marna ma dhacayso wax la yidhaahdo cadaalad 100% marna ma dhacayso adeer. Soomaaliyana laga rajayn mayo, meelaha qaarkood oo kalena dee adduunkana kama dhacdoba. Laakiin dee waxbay ka fiican yihiin, moogtahay. Hadda in laissii hortaagnaado oo laissii jiijiito oo muranku bato oo doorasho aysan dhicinin oo qolada meesha fadhidana iska sii fadhido, qolada kalena ayabaq iyo qaylo un wado, waxaa ka fiican in waxun meesha ka soo baxaan. Wixii marka khalad ah oo ku jirana haddii dib laga sixi karo laga saxo, inta hadda la joogana la yareeyo buuqa iyo cadaalad darrada iyo joorfalkana in la yareeyo. Dabcan buuq wuxuu ku fiican yahay oo dee in laismucaarado oo la buuqaay waxay ku fiican tahay oo ay ku wanaagsan tahay waxa weeye in waxay buuq tirada badan waxaa isleeyahay waa wax sax oo dadka in ay qaylayaan oo cadaalad darro sheegtaan oo mataqaanaa ay hanjabaan oo waxaasoo dhani waxay yaraynaysaa oo ay waxaad moodaa soo koobaysaa cadaalad darradu inay faraha ka baxdo oo ay qabato. Marka wixii khalad loo arkana hala tilmaamo, hala sheego, laakiin isla markaana geedi socodku ha socdo oo dee awrta soconaysa yaa la joojin karabaanka ha socdo insha Allah.
Waa gartay. Marka muddada dhiman 10-ka Oktoobar baa la yidhi ugu dambeyn waa in madaxweynaha la doortaa. Haddana qaabka ay wax u socdaan xataa ergooyinkii laftooda ayaa weli meelaha qaar aanan la xulin. Ma is leedahay muddadaasi wax waa ay ku dhammaan karaan mise wakti kale ayaa loo baahanaya?
Ana waxaan isleeyahay haddii hadda Muddada dhiman si fiican loo shaqeeyo waa la dhadhaweyn karaa. October hadda waxa ka dhiman 2 bilood baa hadda ka dhiman, bishan bilaabatay oo August iyo September. Wax badan baa la samayn karaa. Adeer, 2 bilood way badan tahay, moogtahay, waa waqti dheer, 60 maalmood wax badan baa lagu samayn karaa. Waxa moogta waxa moogta sidii yani juhdi loo geliyo oo daacad looga yahay ku xiran tahay. Marka waxaan is leeyahay October inay dhaaftaa dhici kartaa, November, maybe December inay gaarto, laakiin umalamayo December inay dhaafayso. Marka waa alxamdulilah haddii October la helo, waa alxamdulilah weeye. Haddii November iyo December ay gaarto waa rabbilcaalamiin, laakiin wax socdaan oo wax soo baxaan ayaa muhiim ah. Dabcan waxaa soo baxay ma lagu qanacsanaan doona u malayn mayo. Xataa madaxweyne haddii la doorto in lagu wada qancayo qaabka doorashada madaxweyne ku soo baxay sida hadda wax u socdaan iyo qaybada dhaqdhaqaaqta socota, anugu way ila dhib badan tahay. Marka waxaa fiican in la istajiyo oo ma taqaannaa aan aad u degdeginin, aan aragno insha Allahu. Waxaan rajaynayaa wax wada wanaagsan la heli maye, wax wada xun yaanaan rajayn oo Ilaahay aa nabadgeliyo wax wada xun inay meesha ka soo baxaan, wax wanaagsan laakiin la wada rajayn mayo oo de uma malayn mayo wax wada 100% wanaagsan ay soo baxayaan, laakiin aan rajayno waxa soo baxayaahi in badanoo dadka ka mid ihi inay ku qancaan.